Si aynu lacagta u xaqiijino, markaynu ku dhufano lacagta waa taas yar weeye, process bay ku jirtaa iminka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idiin sidaa bot aad lacag ka samayn kartaan. Linkiga saxda ah ee botka waxaan soo dhigayaa muuqaalka hoostiisa, qeybta description-ka iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biir oo join dheh. Saaxiibayaal, markaad linkiga ku dhufataan botka aad soo gashaan, qaabkan ayuu idii soo saarayaa. Halkan waxaa kaaga muuqda nin filin kartoon ah oo macdan qodo ah. Halkan hoosena waxaa kaaga muuqda leefaladii. Markaa saaxiibayaal, maanta lacagtaynu ka samayno si toosaynu la baxaynaa, waynu tijaabinaynaa. Waxaan idin tusayaa in botkan uu yahay mid real ah oo lacagtaad la baxdo ay kugu dhacayso Tonkeeperkaaga. Markaa si toosa ayaan idii tusi doonaa inagoo lacagta kala baxayna. Markaa saaxiibayaal, markaad halkan soo gashaan, iminka qeybta shop haddaynu ku dhufano, qeybta shop haddaynu ku dhufano, qeybtan waxay leedahay meel free ah oo aad qaadanayso. Waa qeybta ugu horeysa weeye, halkaa ay free ay ku qoran tahay mooskeed ku calaamadeeyey. 10 jeer baad ku celinaysaa, lacag baad helaysaa halkaas. Markaa waxaad ku dhufanaysaa free, xaysiinta yar ayaad daawanaysaa. Haddaba markaad xaysiinta daawato, aad in yar ku yara jirto, waxaad taabanaysaa pluskaasaad taabanaysaa, halkaas sare ee pluskaabaad taabanaysaa. Markaad taabato sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Markuu kuu soo saaro, halkan get ayaad taabanaysaa, kadib sidaas ayaad ku qaadanaysaa. Iminka 10 jeer ayuu doonaya inaan tuuro. Markaa 10-kaa jeer saasaad marba u taabanaysaa, xaysiinta yar baad daawanaysaa, waad ka laabanaysaa, halkaana waad ka qaadanaysaa. Halkaa waad ila fahanteen. Qeybtan iminka claim ay ku qorantahay boodboodaysa, USDT da iyo diamond ay ku sawiran tahay. Haddaynu qeybtan ku dhufano, waa qeybtii lacag la bixidda, laakiin qeybtan waynu usoo laabanaynaa. Saaxiibayaal, optionka ku xiga haddaynu ku dhufano, meeshan waa meeshii aad lacagta ka sameynaysay weeye. Markaad doonayso lacagta inaad sameyso, halkan baad ku dhufanaysaa, optionkaas ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba markaad optionka ku dhufato, toos ayaad lacagta u sameynaysaa, oo ninkii macdan qodaha ahaa ayaa lacagta magaranaysa sameynayo. Marba khaanad ayuu tegayaa, dubuhu ku qaraacayaa, kadibna marba waxaad hesho ayaad arkaysaa. Halkan sare waxaa kaaga muuqda lacagtii coinska, halkan sarena waxaa kaaga muuqda furayaashii, halkan sarena waxaa kaaga muuqata diamond. Marka iminka coinskaas faa'iido waxa uu leeyahay, coinska ugu horeeya waxa uu faa'iido leeyahay marba marka halkan hoose kaa dhamaato, meesha yar akhtarka iminka ee 170-ka ah, marba marka shaqadu socoto socoto, halkaas way isdhimaysaa. Markay dhammaato, coinskaasaad ku iibsanaysaa halkaa, haddana shaqadii baad dib u bilaabaysaa. Marka coinsku wuxuu ku fiican yahay shaqada ayaad ku iibsanaysaa, markay kaa dhammaato haddana shaqadii baad dib u bilaabaysaa. Furayaashan iminka halkan kaaga muuqda ee 1000 iyo dheeraadka ah, furayaashanu waxay kaa saacidayaan markaad shaqada wado. Halkaa meesha yar giftiga yar, meesha sanduuqa yar ee giftiga uu ku sawiran yahay ee mooskan kugu calaamadeeyay iminka zeroga, halkaa waxaa isku soo qoraya labo saddex. Meesha yar sanduuqa yar giftiga markuu isku soo qoro waad taabanaysaa. Marka taabato, wuxuu kaa goosanayaa 200 oo furayaal ah oo furayaashan ah. Marka labada 100 ee furayaasha markuu kaa goosto, giftiga yar waxaad ku helaysaa lacag badan, oo waxaa kuu kordhaysa coinska, waxaa kuusii kordhaya furayaasha, waxaa kuusii kordhaya diamondta. Haddaba diamondan iyo dollarka ma isla socda. Diamondan marba markay kuusii kordho, lacagtana way sii kordhaysaa. Marka sanduuq yar haddaad taabato, diamondta kuu kordhaya, furayaasha iyo magaranaysa coinska. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin. Marka waad ila fahanteen. Coinsku wuxuu kaa saacidaya markay shaqadu kaa marato, halkaas waan idin tusi doonaa. Markay halkaas kaa marato inaad coins ku iibsato, shaqadii dib u bilowdo. Furayaashan waxay kaa saacidayaan markay giftiga yar uu kuu buuxsamo ama giftiga yar labo ama kow isku soo qorto, inaad tuurato oo 200 oo furayaal ah aad ku tuurato, kadibna aad magaranaysa giftiga yar lacag aad ka hesho. Diamondtuna iyo dollarkuna way isla socdaan. Mar walbo diamondtu ay korodho, dollarkaaguna wuu kordhayaa. Halkaa waad ila fahantay saaxiibaya. Iminka qaybtan haddaynu ku dhufano, halkan haddaynu ku dhufano, aan mouskeed ku calaamadeeyey.
Marka qaybtan waa laba qaybood. Iminka wuxuu ku leeyahay 204 diamond ah ku iibso, intaasoo coins ku iibso, laakiin diamondiina iskama khasaaraynayno, tan freega baynu qaadanayna oo intaasoo coins aynu qaadanayna. Marka free baad ku dhufanaysaa. Markaad free ku dhufato, halkan share ayaad taabanaysaa. Kadib haddii aad channel Telegram leedahay ama group aad ku jirto oo iska caadi ah ayaad ku share garaynaysaa. Marka group iska caadi ayaan ku share garaynaynaa. Markaynu ku share garayno, waa kaa, waynu share garaynay imika. Markaynu share garaynay, halkan get baynu taabanaynaa. Kadib coinskii soo ma aragtid halkaasoo ku biiray halkaas sare. Marka halkaana saasaad uga qaadanaysaa. Halkan hoosena waxaa kaaga muuqda levelaa kaaga muuqda. Levelkii sideedaad ayaan marayaa halkan shaqada. Marka haddaan ku dhufto levelka, markaad doonayso inaad kor u qaaddo, halkan baad ku dhufanaysaa level up. Kadibna okay haddaad siiso, coinska ayaad levelka ku iibsanaysaa. Iminka okay haddaan siiyo, waad aragtaan iminka level 9 baan marayaa. Soo ma aragtaan? Coinskaygu wuu isdhimay, coinskaygu wuu isdhimay oo waxaan ku iibsaday levelkii baan ku iibsaday. Iminka 9 buu marayaa. Marka coinsku faa'iidadaasuu leeyahay. Halkan baad taabanaysaa optionkan baad taabanaysaa. Markaad optionka taabato, iminka shaqadii way socotaa. Waa kaa iminka wuxuu wadaa shaqadii, marba meel buu dubaha ku qaraacayaa. Ninka macdan qodaha ah dubuhu marba meel ku qaraacaya. Markaa shaqadu way socotaa, marba waxbuu ina siinayaa oo halkaas sare inoo gelayaan. Mar wuxuuna siinayaa coins, mar wuxuuna siinayaa diamond. Iminka diamondta uu ina siinayo halkaas sare inoo gelaysa, waa taa. Marka qaabkaasaad magaranaysa uga shaqeynaysaa. Mar walba shaqadan ay socoto, pointskaa sare wuu ku urursamayaa. Marka pointskaa sare wuu ku urursamayaa oo marba waxbaa ku biiraya. Pointska sarena wuxuu kaa saacidayaa leveladaadan inay kuu furmaan iyo inaad lacagta la baxdo. Haddaynu qaybta ku laabano, iminka waad aragtaan, iminka halkii yareed way sii dhammaanaysaa. Soo ma aragtaan? Halkan idii sheegaya iminka 10 baa hadhay, way sii dhammaanaysaa iminka. Haddaynu ku dhufano shaqadii aynu ku celino, waa tahay iminka halkii zero bay noqotay. Soo ma aragtaan? Markaa zero bay iminka noqotay. Marka wuxuu ina leeyahay coins ku iibso, ina leeyahay coins ku iibso. Marka iminka waa zero, halkii waa kaa, halkaa 180-ka ah waa zero iminka. Waa meesha shaqada magaranaysa aad ka samaynayso. Markay zero kaa noqoto, halkan baad taabanaysaa meeshii shaqada laga bilaabayay. Marka taabato, halkan baad sii taabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay coinskaa ku iibso ayuu ku leeyahay. Marka coinskan aad ku dhufato, halkii way buuxsantay. Soo ma aragtaan? 180-ka wuu buuxsamay oo coinskeenii sare ayaynu ku iibsanay. Mar walba shaqadu ay kaa istaagto, coinskaaga sare aad ku iibsanaysaa sidan oo kale. Kadibna halkaa hoose ku buuxsamaysaa. Marka halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad halkan ku dhufato, shaqadii dib ayay isku bilaabaysaa. Optionka kale ku xiga, saaxiibayaal, optionkan waa spin weeye. Spinta baad tuuranaysaa. Markaa spinta, markaad saaxiibada aad magaranaysaa ku casuunto, oo hal saaxiib hadaad ku casuunto, laba saaxiib, magaranaysaa, spinta baad tuuranaysaa. Marka nasiibkaaga waxaad ka hesho weeye, USDT hadduu ku siiso iyo hadday lacag coins ku siiso iyo hadday furayaal ku siiso. Marka saaxiibada markaad u share garayso, sida tan ayuu kusoo baxayaa. Marka start baad taabanaysaa. Halkan start haddaan taabano, wuu wareegayaa, wuu wareegayaa. Wixiina siiyo ayaynu arkaynaa. USDT ayuuna siiyey, waad aragtaan, lacagta USDT ayuuna siiyey. Marka qaabkaas aad u wareejinaysaa. Kadibna USDT daada halkan uu ku siiyo waxay kuu soo gelaysaa halkan. Iminka homekii hore haddaynu ku noqono, halkaas aray kuu gelaysaa. Soo ma aragtid? 50kii senti aan ka sameeyey spinta halkaas aray ii gashay. Marka hadhow waad qaadan kartaa, ma garanaysaa, oo waad wareejisanaysaa hadday $3 kuu gaadho. Markaa saaxiibayaal, sidaasay spinta u tuuranaysaan. Haddii aad saaxiibada ku share garayn spinta, waxaad ka tuuranaysaa muuqaalada yar baad daawanaysaa, 30 xayeysiinaad daawanaysaa. Iminka haddaynu ku dhufanno halkan, wuxuu kuu soo saarayaa xayeysiin buu kuu soo saaraya. Xayeysiintu kuu soo saaraya maaha muuqaal, waa xayeysiinta yara Telegramka weeye, waa sawirkan weeye. Sawirkan baad daawanaysaa. Sikimada yar intay socdaan, sikimada halkaa hoose, sikimada halkaa hoose kaaga muuqda intay dhammaanayaan ayaad daawanaysaa. Markaad sikimadaa daawato, dib buu iskugu celinayaa. Markaa isaga is wareejinaya si free ah. Marka iminka wuxuuna siiyey USDT buuna siiyey. Markuu si free ah isku wareejiyo, abaalmarintuu ku siinayaa. Iminka muuqaaladii maxaa inoo hadhay? Xayeysiintii iminka waxaa inoo hadhay 29. Marka qaabkaasaad xayeysiinta u daawanaysa, waad tuuranaysaa haddii aad saaxiibada ku casuumin weeye.
Haddaad saaxiibada ku casuuntana, start buu kuu soo saarayaa. Kadibna startida baad taabanaysaa. Sidaa markaad u taabato, sidaas u wareegayaa. Kadibna nasiibkaaga waxaad ku hesho ayaad arkaysaa. Marka saaxiibayaal, halkaa waad ila fahanteen ayaan rajeynaya. Taski haddaynu taabano, marka qeybtan waa qeybtii ugu muhiimsan, waa qeybta shaqooyinka ka qabanayso weeye. Sidoo kale social meeshan ay ku qoran tahay qeybtan labaad haddaynu taabano, qeybtan shaqooyinkii waan ka qabtay, dhammaan shaqooyinkii yaalay waan qabtay. Tanbaa taala imika. Go baad taabanaysaa. Markaad go taabato, wax yarayd sugaysaa, halkan ayuu kusoo saaraya. Wuxuu ku leeyahay botkan kiciyo, start dhe ayuu ku leeyahay. Markaa ma kicinaysid, dib baad uga noqonaysaa. Halkan maran baad taabanaysaa. Markaa get baad taabanaysaa. Marka wuu ku siinayaa, ma garanaysaa, shaqadaad qabatay. Marka iminka haddaynu taabano optionka invite ay ku qoran tahay, qeybtan waa qeybtii saaxiibadaad ku casuumaysay. Marka saaxiibada ku casuunto, waxaa lagu siinayaa bonus baa lagu siinayaa, lacag bonus ah. Marka claim baad dhahaysaa, waad qaadanaysaa lacagta bonuska lagu siinayo. Halkaa claim baad taabanaysaa. Marka iminka optionkan invite ay ku qoran tahay ee boodboodaya haddaynu taabano, si toos aynu ugu share garayn karnaa guruubyadan ku jirno iyo saaxiibada Telegram iyo inugu jira. Halkan copy haddaynu taabanana, waxaynu kobiyeysanaynaa linkigeena oo saaxiibada ayaad u diraysaa. Marka bonuskaas ayaad ku helaysaa. Haddaba lacagtaynu ka sameynay ayaanu la bixi doonaa, lacagtii tijaabada ahayd. Saaxiibayaal, botkan waxaa ugu muhiimsan bountygaa sare, tiradaa sare bountygaa inaad uruursato iyo lacagta diamondta inaad uruursato, labadaasa ugu muhiimsan. Marka saaxiibayaal, qeybta shaqada markaynu imika galno, imika qeybta shaqada markaynu galno oo qeybta mining aynu ku dhufanno, mar walbo ay shaqadu socoto, imika shaqadu way socotaa, mar walbo ay shaqadu socoto, tiradaa sare bountygu way ku uruursamaysaa. Mar walbo ay shaqadu sidan oo kale ay ku socoto, tiradaa sare bountyga marba waxbaa ku uruursamaya. Imika ila daawo, marba waxbaa ku darsamaya, soo ma aragtid? Marba waxbaa ku darsamaya. Mar walbo ay shaqadu ku socoto, tiradaa sare bountygu way ku uruursamaysaa. Sidoo kale markaad saaxiibada aad u share garayso, way ku uruursamaysaa. Marka tiradaa sare bountyga iyo lacagta diamondu waxay kaa saacidaysaa inaad lacagta la baxdo. Markaa saaxiibayaal, iminka lacagta aynu ka sameynay aynu si toosa ula bixi doonaa. Tonkeeperkeena ayaynu tegi doonaa. Markaynu Tonkeeperkeena iminka gudaha aynu usoo galno, waxaynu hubin doonaa inay lacag ku jirto. Tonkeeperkeena waad aragtaan, 1 senti baa ku jirta, 1 senti waana halkii sentiya ugu horeeyey markii aynu kala baxnay, markii aynu botka tijaabinaynay. Marka refresh haddaan idhaahdo, waad aragtaan saaxiibayaal, 1 senti ayaa ku jira. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii oo lacagtaynu ka sameynay ayaynu la bixi doonaa. Halka claim ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna qeybta hore aynoo furan ayaynu ku dhufan doonaa. Marka 10-ka senti ayaynu la bixi doonaa. 2 senti bay naga jaranayaan oo fee ah, marka 8 senti baa aynu kusoo dhacaysa. Marka claim ayaanu ku dhufanaynaa. Marka waxaynu kusii dhufanaynaa qeybta hoose share. Marka waxaynu ku share garaynaynaa gruubyadeena Telegram. Markaynu groupkeena Telegram aynu ku share garayno, Tonkeeper ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu Tonkeeper ka doorano, halkaa hoose uu kuleeyahay ku xidhiiri walletkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Qaabkii aynu muuqaalkii hore uga sameyno kale aad u raacaysaa qaabkii oo kale. Marka iminka lacagtii way inoo dirsantay. Marka qeybta history ayaynu ku dhufanaynaa. Qeybtaas sare history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Lacagtu waa taa sare weeye, 8-daa senti weeye. Marka process bay ku jirtaa. Marka refresh ayaan dhahayaa si ay lacagtu u baxdo. Refresh ayaan taabanayaa si ay lacagtu u baxdo. Iminka lacagtii history ayaynu kusoo laabanaynaa. Kadib waad aragtaan saaxiib, lacagta payment bay soo saartay. Waa qeybtii history ayaynu ku jirnaa. Marka waxaynu ku laabanaynaa Tonkeeperkeenii si aynu lacagta u xaqiijino. Marka refresh ayaan dhahayaa, refresh ayaan dhahayaa. Saaxiibayaal, waad aragtaan lacagtii oo kusoo biirtay. Halkii sentiya hore inugu jiray iyo 8-dii senti aynu soo dirsanay, 9 senti ayay isku noqotay. Marka USDT ayaanu ku dhufanaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, halkaas hore soo ma aragtid? 8-dii senti waa taa, 8-dii senti waa taas, soo ma aragtid? 8-dii senti halkaas sare wata inooga muuqataa. Marka waxaynu ku laabanaynaa imika botkii oo waxaynu la soo baxaynaa haddana lacagtii kale aynu ka sameynay. Marka halkaas aynu ku dhufanaynaa, 30-kaa senti ayaynu soo dirsanaynaa. Waxayna soo gaadhaya 28 senti oo 2 senti oo fee ah ayay naga goosanayaan, sida halkaa kaaga muuqataa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa saaxiibayaal qeybta hoose ee claim ayaynu ku dhufanaynaa. 28 senti ayayna soo gaadhaya.
Waad aragtaan saaxiibayaal, claim ayaanu ku dhufanaynaa. Kadibna waxaynu kusoo dhufanaynaa share. Kadibna guruubyada Telegram inugu jira mid ka mid ah ayaanu ku share garaynaynaa. Markaynu ku share garayno, waxaynu kasii dooranaynaa Tonkeeper. Kadibna halkaa hoose uu ku leeyahay ku xidhiidhi walletkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayaa lacagta u dirsamaysaa. Iminka lacagtii si toosa ayaa u dirsantay. Markaa qaybta history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu ku dhufano, lacagti waa taa sare weeye, process bay ku jirtaa iminka. 28-kii senti process bay ku jiraan. Waa taa iminkay baxday saaxiibayaal, paymentii ayay soo saartay. 28-kii senti ba iminkay baxeen. Markaa Tonkeeperkiina ayaynu ku laabanaynaa, refresh ayaynu dhahaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu refresh idhaahno, lacagtii waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii oo dhan waxay isku noqotay 37 senti. Soo ma aragtaan? 37 senti ay isku noqotay. Halkan USDT ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Waad aragtaan saaxiibayaal, 28-kii senti aynu soo dirsanay waa taa ugu sareysa saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Taa ugu sareysa weeye 28-kii senti aynu soo dirsanay. Tan ka hooseysana waa lacagihii ku xigay aynu soo dirsanay. Markaa 28-kii senti waa kaa. Markaa saaxiibayaal, iminka refresh haddaan idhaahdo, lacagtu waxay isku noqotay 37 senti. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii, lacagtaynu soo dirsanay waa taa saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Marka iminka haddaan ku dhufto taa kale ku xigta 50-ka senti ah, haddaan ku dhufto iminka 50-kaa senti ee inoo furan, haddaynu ku dhufto, aan is iraahdo iminka dirso, ma dirsan karo, sababtoo ah waxaa layga doonayaa 40,000 oo point baa layga doonayaa. Halka cas soo ma aragtid? Halkaa cas aan ku calaamadeynayo waxaa layga doonayaa 40,000 oo point. Marka aniguna waxaan haystaa 34,000 baan haystaa, 6,000 oo point baa iga dhiman. Marka saaxiibayaal, markaan 6,000 buuxiyo, 40-ka kuna buuxiyo, 50-ka senti ayay hadhay, waan la bixi karaa. Marka qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaa. Botkana saaxiibayaal ka faa'iidaysta, aadna waad u mahadsan tahay. Saaxiibadiina usii share garay, iyaguna si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana saaxiibayaal like-ta saara oo xaqiisa siiya. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biiro, subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.